أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم النبيين وإمام المرسلين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته عدد ما كان وما يكون. فعليكم بطاعة الله وبالصلاة والزكاة عموما. قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ما بعد، اللهم صل على من لا نبي بعده. موضوعا waa mowduuc ku saabsan oon aga sheekeyn doono haddii Ilaahay ka raali noqdo boqortooyada Soomaali Baantuuda, insha Allah, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Fa inii anigu lamaa ra'aytu markaan ogaaday dalabata usuulu taariikhu limuluuki Soomaali Bantu, dadka raadinayaan taariikhda ama boqorada Soomaali Baantuuda ah, markaan arkay ama aan ogaaday yataxayaruuna iyagoo ku wareersan biidraaki usuulu taariikhi limuluuki Soomaali Bantu, iyagoo ku wareersan marka aan arkay oon ogaaday oo walaa yakaadu aysan sigaynay u dhoweyn an yufariquu inay kala geeyaan oy kala saaraan bayna kathiirin wax badan oo min muluuki Soomaali Baantuuda ah boqoradoodii inay kala saaraan aysan awoodin. Casamtu marka waxaan go'aansaday an awdaca inaan wadiica dhigo shay-an shay oo min hada alfan ay fan taariikh limuluuki Soomaali Bantu. Tadkiiratan marka ayadoo la xusay bitilka alxaali xaaladda tan ee la xusayo. Wahaakadaa sidaa darteed yanbaqii waxaa habboon an yudkara in la xuso kulla shayin shay weliba cinda munaasabatihi munaasabadiisa agteeda in la xuso ayaa habboon, liyakuuna marka si ay u ahaato aclaqa biladhaani si ay mataqaana marka maskaxda dadka ugu dhigto, wa axdarata lilquluub oo qalbiyaadan ay u soo xaadiraanyo, wa awcaa lilasmaaci maqaladan ay u weeleeyaan. Marka waa idin dhacanu malaynaya. Fa innii anigu lamaa ra'aytu markaan ogaadiyoon arkay dalabata usuulu taariikhu limuluuki Soomaali Bantu, inta dhalbayso asalka taariikhda boqorada Soomaali Baantuuda inta dhalbayso aniga Saciid ahaan markaan ogaaday yataxayaruuna inay ku wareersan yihiin biidraaki inay haleelaan, biidraaki inay haleelaan usuulu, biidraaki inay haleelaan usuulu limuluuki Soomaali Bantu, asalka taariikhda boqorada Soomaali Baantuuda inay haleelaan ayagoo ku wareersan, oo walaa yakaadu aysan sigaynay u dhoween an yufariquu inay kala saaraan bayna kathiirin wax badan oo min muluuki liqabaa'ili Soomaali Baantuuda ah, boqorada Soomaali Baantuuda ah inay kala saaraan aysan sigaynay u dhoween. Cazamtu waxaan go'aansaday an awdaca inaan wadiica dhigo shay-an shay oo min haada alfanni ah, fannigan kan fanu taariikha limuluuki Soomaali Bantu inaan wadiica dhigo ayaan go'aansaday ka Saciid ahaan. Tadkiratan marka ayadoo la xusayo, tadkiratan marka ayadoo la xusayo bitilka alxaali xaaladda tan ah ayadoo la xusayo. Wahaakada sidaa darteed yanbaqii waxaa habboon an yudkara in la xuso kulla shayin shay weliba cinda munaasabatihi munaasabadiisa agteeda in lagu xuso ayaa habboon, liyakuuna marka si ay u ahaato aclaqa biladhaani si ay maskaxda biniaadamka uga dhigto, wa xadarata lilquluubi qalbigadan ay usoo xaadirto, wa awcaa lilasmaaci maqaladan ay u weeleeyaan. Ileen dadkan jareer weynaha la leeyahay iyo caalamka waxaa loogu yaqaanaa Soomaali Bantu.
Ama diid ama ogolow, qol adigu taallaba. Ama dadkiina waxa gaarsiin kaliya unbaa shaqadeeda ay tahay, soo ma? Hadday diini tahay iyo hadday tahay cilmi intaba, haddii la garaano gartay. Sidaa awgeed, ama bacd, intaa kadib, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Munaasabadeena maanta marka waa usuulu taariikh limuluuki Soomaali Bantu, waana caddeyn doona ibtidaai amrihim, amarkoodii goormuu bilowday boqorada Soomaali Bantu. Wasiyaati dikruhum qariiban, meel dhow ayuu noogu iman doona biidnillahi baari. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, ilaan ka sheekeynta laga sheekeeyo taariikh zaman hore, in hadda joogo inuu ka sheekeeyo qudheeda waa gallad Ilaahay uu galladaystay, waana fadli Ilaahay dadka uu gaarsiiyey, waana maqaam Ilaahay uu bixiyo, waana derajo Ilaahay dadka uu gaarsiiyey. Axad kasta ma heli karo inuu barto cilmu nasabka, inuu ka sheekeeyo. Culammada aalaa ay ku yaryihiin. Ilaahaygii nagu dugay inaan taariikhda aan dib aan u xusno, aan ka sheekayno, haddii aan lahayd mid diiniye iyo haddii aan lahayd mid maadibo, Allaha ayaa mahad iskale horta awalan. Ilaahayaan ugu mahadinayaa galladaas iyo nicmadaas iskale, waayo fakan badan ano anaga iga cilmi badan ayaa maanta aysan laba isa saari karin sidaan ognahay inta badan. Waxaan rabnaa marka insha Allahu, Rabbi wuxuu yidhi subxaana: yarfacu Allahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Yarfacu Allahu, Ilaahay wuu sare mariyaa, waa kor yeela, aladiina duulkii aamanuu isaga rumeeyey oo minkum idinka idinka mid ah, ummata Maxamedey, iyo waladiina duulkii uutuu la siiyey alcilma, aqoonta la siiyey, darajaatina Ilaahay sare mariyaa. Ilaahay ayadkiisa waa marka axad kastoo axad ka cilmi badan haddaad aragtid, fadligaas Ilaahay aa bixiyaaye. Ee waxaad tidhahdaa: qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Sidaa ku dheh. Marka kan inta iga dhig bal horta suqudiis inta iga dhig bal. Marka insha Allahu taasuu Rabbi subxaanahu watacaala yiri. Marka gartay, mawduuceenna wuxuu ku saabsan yahay qabaa'ilada boqorada Soomaali Bantuuda inta badan ayuu ku saabsan yahay insha Allahu. Ibtidaa'i amrihim, amarkooda goormuu bilaabday? Maa micnaa Bantuu? Bantuu maxaa la yidhaahdaa? Zaminkii hore maxaa loo aqoon jiray iyo qudhooda maxaa la dhihi jiray? Arrintaas waa arrin biyo kama dhibcaan in laga sheekeeyo mudanna in la xuso u baahan waaye. Marka intaan ka aqaanana ka sheexi doona ayaan ka sheegi doonaa. Dadka Soomaali Bantuuda ah awalan marka hore waxaa la dhihi jiray Xaamiyuun waa la dhihi jiray ilaa laga soo gaaro Nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Wamaca dalika hadda qudhooda waa la yidhahdaa Xaamiyuun waa la yidhahdaa. Ee waa min duriyati Xaam bin Nuux bin Nabki bin Mutawashalaq bin Aqluuq bin Alyarid bin Mahlaa'iil bin Qaynaan bin Anush bin Shiis bin Aadam. Nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam zamankiisii dadka marka way tarmeen. Markay tarmeen waxaa la dhihi jiray Kancaaniyuuna la dhihi jiray. Marka hadda waxaan isku dayaa, haddii Ilahay kala noqdo, inaan kasoo bilaabo fii zamani Nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam, boqoradii zamankaa joogi jiray inaan kasoo bilaabo shayguu ku keeno, haddii Ilahay kala noqdo. Warka ma ku dhacay? Haddii nafta baaqa ka dhigo, waxaan kasoo bilaaba, haddii Ilahay kala noqdo, Nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam ayaan kasoo bilaabaya, inta boqorro ahaan jireen oo Soomaali Baantuda loo yaqaano, Jareer Weyne loo yaqaano, laga soo bilaabo Nabiyullaahi Huud, intii boqorro ahaayeen, intii geesiyaal ahaayeen, intii mucallimiin ahaayeen oo soo mara dalkan Soomaaliya soo maro ama Soomaali Baantuda soo maro, ayaa waxaan isku dayaa inaan mid mid u kor joogsado anoo soo gaabinay taariikhdoodii inta Ilaahay uu igelsiy, haddii Ilaahay kala noqdo. Waxaa rabaa inaad share garaysiin baraha lagu bulshada lagu share gareeyo insha Allah, faafiyo biidni Illahi albaari insha Allah. Marka mawduuceena kow waa waxa waaye marka hadda waaye fi bayaani usuuli taariikhi limuluki Soomaali Bantu ibtidaa'i amrihim. Gartay, maa macnaa Bantu? Soomaali Bantu marka maxaa la yidhahdaa? Iclam marka ogow ayuha saamic, midkaan i maqlayow, Bantu nasabun min ansaabi Bantu waa qof magaciisa. Taariikhdan iga xasuunooya maanta.
Waa 12-ka bishii koowaad 2026-da miilaadi, waafaqsan bishii toddobaad 1446. Sidaa u gow, waa maanta cashirka aan diyaarino hayo, waa marka saas oo la soco. Marka maa macnaa Soomaali Bantu? Marka iclam, marka ogow ayuha saamic, Bantu waa nasbu min asaabi Bantu. Wa amaa Bantu murakabatun min kalimatayni, waa laba kelmad oo liskuriyo, lisdul saaray. Warkaa ku dhaco, dhegahaada faksi, indhahaadana faksi oo faarka kasiib. Natu wa macnaaha, macna ahaan ashaksiyatun waa shaksi. Wayuturakabu, waxaa lagu rakabiyo la dul saaray, minhaa xaggeeda mantu. Marka aad u garo, shaqsun wa bantu ashqaasun, shaqsi iyo ashqaas ay kala yihiin. Marka gartay, wa bantu ashqaasun ow masalan shacbun kathiirun, waa shacab fara badan. Wa huwa bantu alismu jaamicun lihadihi alumam alaswadi alxabashiyati aljareeriyati. Warkaa ku dhaco, warka si fiican u garo. Marka waa shacbiyad, waa qoomiyad, waa ilaah waa kuuran yahay. Marka waaye waxaa lagu magacaabaa markaa shacbiyadaasna waxaa la yidhahdaa xaamiyinta, waxaa lagu magacaabaa Africa, Geeska Afrika ayaa la yidhahdaa. Gebigooda way tarmeen ilaan waagii oo Nabiyullaahi Nuux waxaa la isku waayay mugta isaga Xaamo oo afar cunug wato, qolada riwaayada qaarna waxay dhahaan shan wato unba waayay mugtay. Kadib marka dadkii way tarmeenoo Ilaahayna naska Qur-aanka oo noogu sheegay oo wuxuu yidhi: wajacalnaa duriyatahum albaaqiina wataraknaa calayhim fi laakhiriina. Eebi yidhi mugtahay subxaana wa tacaala, dhuriyadii Nabiyullaahi, dhuriya Nabiyullaahi Nuux, dhuriyadiisii ilaa qiyaama saaca waan baaqi yeelin yiri subxaana wa tacaala. Wataraknaa calayhim fi laakhiriina, wataraknaa waan ka tagnay calayhim korkooda fil aakhiriin, kuwa oo gadaalka imaan doono inay xusuus iyo aqoon ay u lahaadaan sababteedan u yeelnay Eebi subxaana wa tacaala yiri mugtahay. Marka nasab walba oo hadda joogo, koomkan joogo oo dunida joogo, imaa inuu galo min duriyati Xaam, wa imaa an yakuuna min duriyati Saam, wa imaa an yakuuna min duriyati Yaafit unbuu mid galaa. Marka warka ha ku dhaco, saddexdan buu mid noqon doonaa. Marka gartay, waa wixii insaan ah aan sheegay, jinni kuma jira mogta, jinni aabiisa waa gooni mogta. Ama laakiin wixii bini aadam ah, gaal ha ahaw, muslim ahaw, wecel ahaw, xalaal ahaw, waxa un bay gelayin un hadduusan jinni aabbo u ahayn oo jinni dhalin, wax un bay gelayin un. Ilahay waa ku run yahay. Saddexdan hadda aan soo sheegnay Ilahay Qur-aanka ku tilmaamay oo marka uu yidhi wajcalnaa duriyatahum albaaqiina watarakna calayhi fi laakhiriina, intaas unbuu meelka gali doona ku nasab sheegana inta badan. Gartay, marka waa ismun jaamicun lihadihi alumami, waa isim kulminayo, isim kulmin. Waryaa cunuga kadaaya, waryaa. Alaswadi, dadka madmadowga ayuu kulminaya. Marka duway aljariiriyati, marka jariirta keliya ma ahane, baantuuda qaar cadcadaa jiro, qaar madmadowna way leeyihin inta badan, laakiin jariirka u badan inta badan. Oo hadda Masar hadda waa Xaam, Xaamaa dhalay, waa curudkii Xaam bin Nuux, wamaca dalika wayna caddahay marka, laakiin inta ka badan, inta kaleento ayaa aktharkooda ayaa aswad ah marka. Laakiin ama Masar waa abyal, waa marka iyada abyal iyo axmar iskugu jiraan marka inta badan. Gartay, marka yanqasimuuna, marka waxay u qaybsamaan dadka Soomaali Baantuuda la leeyahay sittata aqsaaman, lix qeybay u qaybsamaan. Marka alqismu alawal, qismiga koowaad, asalkooda kaanuu marka waxay min duriyati Jabsha bin Azyad, Xabashata bin Azyad bin Jabsha bin Quud bin Xaam bin Nuux bin Lamki bin Mutawashalaq bin Aqnuuq bin Alyaarid bin Mahlaa'iil bin Qaynaan bin Anuush bin Shiis bin Aadam. Waa jariirka degan Soomaaliya qaar ka mid ah waa marka. Ama Etoobiyada magaca Xabashana way wadataa, Ethiopian loo yaqaana, iyadoo la ogyahay marka, oo kuwa laga shakisan yahay, kuwa jariirkan Soomaaliya degan waayo, oo marna kutubada ay ku qoreen, kutub la yidhaha Buqyat al-Aamaal oo 2055-tii la qoray, 1955-tii mayad moogiyi meelahaas la qoray, ayaa waxay ku qoreenba waxaa laga keenay ku yihiin adiga mee Afrika laga war intaaba Afrika intay bay leeyihiin, meesha kale maxaad ugeyn intay bay dhulkooda ay leeyihiin aba kan eebe arla barambara arladan yar barambarada waa micnayn doonaa.
Ha ka dharin, ha degdegin adeer, ha degdegin. Hadda isleedahay taariikhda lama yaqaano, nin walba guryahay u taalla oo jariir kan uga aqoon tiro jariirka aniga aan kula hadlaya hadda warkayga aad u dhegeyso. Gartay? Waxay u kala baxaan lix qayb. Marka qolow asal ahaan waxay ka soo jeedaan Xabashata bini Azyad. Marka aad leedahay Xabashi oo Xabash ka dhalay, sax waa arrintaas. Xabash Xabash dhalay aan nahay. Waxaan nahay min dhuriyati Azyad bini Jabshi bini Quud bini Xam bini Nuux bini Lamki bini Mutawashalaq bini Aqnuuq bini Alyaarid bini Mahlaa'il bini Qaynaan bini Anush bini Shiis bini Aadam. Qayb waa noocaas horta. Gartay? Famaa bacdaha, marka wixii ka soo haro, kaanuu min dhuriyati ahli Maanic. Intaa wixii ka soo haro waa reer Maanic. Lixdaasay kala galayaan marka ay kala noqonayaan. Marka reer Maanic marka aan sheegno, marka waa gartay miithaal, marka aan ku miithaaliyo, marka si aad u garato aan ku miithaal dhiga. Marka gartay, kow, reer Maanic marka uu leeyahay arlo Barbara soo maaha? Barbara bina Maanica la yidhahda arladan, Barbara bina Maanic bina Kancaan bina Xaam bina Nuux bina Lamki bina Mutawashalaq bina Aqnuuq bina Alyarid bina Mahlaa'il bina Qaynaan bina Anuush bina Shiis bina Aadam. Warka aadka ku dhaco doqon baa tahay. Marka kow, Barbara bina Maanic. Labo, Zanji bina Maanic, gadaala ka micnon doonaan. Saddex, Jariir bina Maanic, Jariir bina Maanic. Afar, Tamla bina Maanic. Shan, Zandha bina Maanic. Lixdaas laisku daro, lixdaas qayb ayay u qaybsamaa. Marka Eyl inteed geysi, Siciidow, oo Makane inteed geysi, oo Shiidle inteed geysi, oo Kaboole inteed geysi, oo Digil inteed geysi, oo Marifle inteed geysi? Adeer, ha degdegene, waa nii soo gaari doonaane, ha degdegene. Ayar nabadaada dhalalo. Lixdan mid kamid ay yihiin, lixdan mid kamid ay soo gali doonaan. Ama Eylo abtirsiimadeeda wuxuu aadayaa Saam bina Nuuxi. Ha degdegene, ayar caga dhiga. Marka ha ku degdegin. Marka gartay. Waqiila, marka qiila waxay leeyihiin Baantuuda tanqasim, waxay u qaybsantaa sabcata, todobay u qaybsantaa. Khamsatan, shan, min awlaadi Maanic bin Kancaan waaye, wa bacduhum kaanuu min duriyati Jabshe bin Asjad waaye, kuwa aan soo sheegnay waaye. Amaa Eylata, Eyla bin Xaaris bin Labata, min almacruufi, sida la og yahay, alqabaa'ilu Eylata laysa min waladi Xaam. Waxay ku leeyihiin Jareer curudkiisa Eylo waaye. Adamaa ka dhigay, Ilaahayba kama dhigin. Hore haddaad waxba aqoonin, ummad ha dambaajin, dhurbay ku qaadiye. Waayo Rabbi wuxuu yidhi markuu ka hadlayay nasabka uu ka hadlayay, udcuuhum biaabaa'ihim, war ilmaha dhashay horta aabayaalkooda waa magacdara. Huwa aqsadu cinda Allahi, fain lam taclamuu aabaa'ahum fa ikhwaanukum fi diin wa mawaaliikum. Inay helaan jeclaha aayadda markada. War awlaadda aad dhashan aabbihii dhalay horta ugu magac dara, haddii aydan garanaynin waa walaalihiina. Amaa xadiiska laakiin wuxuu ahaa nabigeena, wuxuu ahaa xadiiska rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, wuxuu ahaa man iddacaa ligayri abiihi wahuwa yaclam ilaa annahu kafara. Inuu ahaan jeclahay xadiiska marka doona. Wa ayumaa rajulun dheh, ilaa xaafid miya mugdi axaadiistaas uma aqaanin. Wa ayumaa rajulun, rajulkii ka oo iddacaa sheegto ligayri abiihi, aabbihiisa aan aabba aan ahayn, wahuwa yaclam, asagoo ogson ninkii sheegtay, kafara, waa gaaloobe. Marka waxaa la rabaa qofka aabbihiis ahay aabba kale inaadan uga nasib tirin, ugu darin, aadan sheegin. Haddaad jariirta aan jaleeca ugu darin, haddaad jaleectan aadan jariirka ugu abtirino. Abtirsiimada saxda ah nin walba aabbihiis ha sheegto, ama wixii dhaqanka ah wadaaga. Marka idinka idinka dhexaysa, idinka idin taallaa. Laakiin in la yidhaahdo qabiilkan qabiilkan curud u yahay uusan ahayn, ma ayad Ilaahayd beenini? Go'i waaye. Ma sunnadii rasuulkaad beenini? Go'i waaye. Iska ilaali marka arrintaas, waa gaalnime, ka leexa. Marka Xaam, Eylo Xaam ma dhalin, mana soo gasho. Eylo waxay ku timaadaa haddii Ilaahay kuu yahay, waxaa dhalay, haddii Ilaahay kuu yahay, Saam bilan waxay isla ahaan u gashaa. Dibana ka xus doonaa haddii Ilahay kala insha Allah. Markaa degdeginaada marka laysa min waladi Xaam, duridii Xaam ka mid ma ahaanin, walaakin kaanuu min awlaadi Saam, waxay ka mid tahay Eyla Labata Eyla bin Xaaris bin Labata bin Mascuud min waladi Saam bin Nuux waaye. Marka abuuhum, aabbaha ay ka soo faracmeen Eylo asal ahaan ayaa waxaa la dhihi jiray Maalik bin Ximyar. Maalik bin Ximyar bin Yashjub bin Yucrub bin Qaxdaan. Marka Maalik bin Ximyarka ayaa tasawaja, guursaday, imra'atan, haweeney, alxabashiyati oo jareer ah, xabashi ah ayuu guursaday. Marka fii zamani Nabiyullaahi Ibraahim, waxay ahayd Nabiyullaahi Ibraahim zamankiisii ayayna ahayd. Ayna waa la xaqiray mooyaane. Kitaabkan Sabaaqu Dahabiga haltarjorna ka dhigay taariikhdooda, wuxuu keenay 1000 sano, way ka baaxad weyn yihiin. Marka oo taariikhdooda fii zamani Nabiyullaahi Huud, ninka la dhihi jiray Ximyar bin Saba ayaa wuxuu haysan jiray Yemen iyo Etoobiya haysan jiray. Waxay ku leeyihin dadka qaar Etoobiya weligeed gumaysi ma gelin. Maxay u diiday gumaysi inay gashay? Ma adaa ka reebay? Ma adama u diiday? Waabay gashay, waaba ognahay. Ximyar bin Saba ayaa gumaysan jiray Etoobiya macal Yemen isku haysan jiray. Waa inoo imaan doontaa taariikhda hadii la galan insha Allah. Marka Ximyar bin Ximyarkaas wiilkiisii la dhihi jiray Maalik bin Ximyar ayaa guursaday naag xabashi ah guursaday. Marka gartay fii zaman Nabillahi Ibraahim. Marka Ilaahay marka wuu bedelay midabkoodii oo caddaanka ahay ayaa Ilaahay wuxuu u bedelay, iyo tintoodii jeelcaneed ayaa Ilaahay wuxuu u bedelay sidoonoo kaleenta. Marka naagtii jareerkii ahayd duriyi Ilaahay wuxuu siiyey marka dawaaye mad madooban, ilaan iidaaba madoobay, iiday raaceen. Tinteedina waxay noqotay tintii abtiyaashooda ay qaateen. Marka eylo waxay la soo baxeen midab ahaan midabkii jareerta, tin ahaanna tintii jareertay la soo baxeen. Marka dawa meeshay ka bedeleen maahayna, asal ahaan carabay galaan ayaga. Carabtan hooska ma galaane, way ka baaxad dheer yihiin duriyadan reer Caqiil oo aaltara joornada ahaay oo fii zamani Nabiyullaahi Maxamed ahaay. Way ka baaxad wen yihiin oo dadkan way ka sarreeyaanoo fii zamani Nabiyullaahi Ibraahim meeshay ka soo galaan carabta korkaasay ka imaadaan iyagu maahine. Makada waaye oo dad hadda meelahan u dhow ma ahan, nasabkooda kor uga soo dhacaa. Marka waxay ka soo galaa marka waaye sidaa hore aan soo sheegnay, waa qaxdhaaniyuuntan ayay ahaan jireen. Yucrub bin Qaxdaan ay ku abtirsadaan asal ahaan. Ilaan Yucrub bin Qaxdaan, Jurham bin Qaxdaan, Gahlaan bin Qaxdaan, wahaakada. Marka way badan yihiin, waana keeni doonaa insha Allah gadaalna kutubka inuu gadaal ka sharxi doono ayaanu malaynaa haddii ilahay kala noqdo. Ilaan iguma dhoween kutubkaan akhrintiisa iyo fiirmadiisaba gartay. Waayahay, marka Ilaahay marka wuxuu u bedelay marka dawaaye sida hadda aan soo sheegnay. Marka dawaaye amaa Quud bin Xaam iyo Kuush bin Xaam iyo Kancaan bin Xaam iyo Misraamiin bin mataqanaa bin Xaam, afartan reer Xaam, Masraamiin midabkiisu waa axmar iyo aswad, axmar iyo abyal, aswadna waa ku jira. Nimankaan leeyahay marka dawaaye oo leeyahay marka dawaaye qibdhigiyaawa waa masaari waa. Marka Masarta waxay iskugu jiraan aswad, abyal iyo axmar, inta waa iskugu jiraan. Marka waa dad cadcad, dad madmadooban iyo dad gadgad, inta waa iskugu jiraan. Marka gartay, intaba way leeyihiin. Marka jariir oo madow ah iyo caddaanba intaba way leeyihiin. Marka waa gartay. Gartay, waan garanay. Min almacruuf marka sida la ogyahay Baranbara bina Maanic duriyadiisa, Baranbara bina Maanic duriyadiisa waxay ka kooban yihiin 66 wiil ay horta Ilaahay siiyey. Gartay. Waxa marka waa dhashtay Baranbara bina Maanic iyo Zanji bina Maanic. Zanjiga bina Maanica waxaa una sheegtaa Sawaaxili bini Zanji la yidhahda. Dadka Sawaaxiliga ah waxaa la yidhahdaa Sawaaxili bini Zanji bina Maanic bina Kancaan bina Xaam bina Nuux bina Lamki bina Mutawashalaq bina Aqnuuq bina Alyaarid bina Mahlaa'iil bina Qaynaan bina Anuush bina Shis bina Aadam la yidhahdaa. Warkaa ku dhaco. Gartay. Marka Sawaaxiliga una sheegtaa marka waaye Zanjiga. Arlo Baranbaran waxa u nasab sheegtaa duriyatu Baranbara bina Maanic bina Kancaan bina Xaam. Saddex, Jareer bina Maanic. Magacan Jareerka la leeyahay toddobaa soo martay waddanka adduunka soo martay oo jareer oo leh jareer weynaad u dambeeyay.
Fii zamani nabiyillaahi Huud calayhi salaatu wasalaam waxaa jiri jiray qof la dhahayo Jariir min Maanic. Dadka hadda Baantuuda la leeyahay hadda waxay ku leeyihiin Jariir bin Jariir, magaca Jariir wax la baxsada miya? Awowaha soo ahaan jiray la dhihi jiray Jariir bin Maanic, soo ku diidi Jariir bin Maanic bin Kancaan bin Xaam bin Nuux, awowaha la dhihi jiray, sidaad ku diidi kartaa marka dambe gartay. Waduriyata Tamla bin Maanic waa afar. Marka waxaan soo sheegnay Barbare bin Maanic, Zanji bin Maanic, Jariir bin Maanic, Tamla bin Maanic iyo Zanda bin Maanic. Intaasay kala yihiin. Marka warkaa ku dhaco marka yuqaalu marka waxaa la yidhi fi zaman nabiyillaahi Huud calayhi salaatu wasalaam waxaa la dhihi jiray Alkancaaniyuun, Kancaaniyuun baa la dhihi jiray. Marka gartay, waa gartay. Marka waxaa loogu magac daray biismi jaddihim, jadkoodii ayaa loogu magac daray, abuuhum, aboobahoodii Kancaan bin Xaam bin Nuux bin Lamki ahaa ayaa loogu magac daray, oo waxaa la dhihi jiray Alkancaaniyuun la dhihi jiray. Marka waa garanaa malayna. Marka bitaariikhi marka muluukihim, boqornimadooda taariikhdooda, fii zamani nabiyillaahi Huud calayhi salaatu wasalaam ayay ahaan ayay ahayd marka waaye, oo qabaa'iladan Soomaaliya Baantuuda ah zamankaas ayay soo bilowdeen. Haddaad ogaan lahayd iyo haddaad mooganaan lahayd, haddaad garan lahayd, haddaad garan lahayd, bal adag kuu taalo. Waa min almacruuf marka sida la og yahay Soomaali Baantuuda bitaariikhi ibtidaa'ihim, taariikhda ay soo bilaabeen, qad kaanad marka waxay ahayd fii zaman nabiyillaahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Huudyada waa labe: Huud bin Shaaliq bin Arfakshad bin Saam bin Nuux calayhim assalaam ayaan ula jeedaa. Warka dhegeyso, Nebi Huud waxaa la yidhahdaa Huud bin Shaaliq bin Arfakshad bin Saam bin Nuux. Ninka la leeyahay marka Baranbaran, Barbara bin Maanic bin Kancaan bin Xaam bin Nuux, isku zaman wa gartay. Ilaan Huudyaalka laba waa mugte, waxaa jira Huud bin Cabdullaahi iyo Huud bin Shaaliq bin Arfakshad ay kala yihiin. Marka waxaan diidaa labada nabi oo Huud ah in laisku qaldaan diidaa. Marka waaye nabiga isku zamanka ay ahaayeen waxa waaye nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam, Huud bin Shaaliq bin Arfakshad bin Saam bin Nuux calayhim assalaam. Laakiin lam yucraf, looma garan jirin Soomaali Bantu zamankaas lama dhihi jirino, bal yucraf waxaa loo garan jiray reer Baranbara, waxaa la dhihi jiray ahla Kancaaniyuuna la dhihi jiray. Marka duwa amaa Baranbaro ismu rajulin, waa qof magaciisa. Welida waxuuna dhalay, waxaana dhalay Maanic bin Kancaan bin Xaam ayaa dhalay. Ee marka lima sidee baa qaalo loo yiri marka daaka arrinkaas sidee loo yiri ahl Baranbara, maxaa loogu magacaabay marka? Likathrati awlaadi Baranbara, badnaanta ay fara badnaayeen duriyada reer Baranbara sababteeda ayaa loo yiri. Shantaa ninkaa waa ka awlaad badi laleeyahay Baranbara bin Maanic laleeyahay, nin aad u fara badan ayuu ahaa. Marka duway walahu min alawlaadi waxaana u sugnaatay 66 abnaa'an, 66 cunug ayuu dhalay. Wa kullu waladin welid la arkan yakuunu marka wuxuu ahaaday qabiilatan qabiilo, kamaa tara sideed haddaba arkaysid. Wa amaa Maanic bin Kancaan bin Xaam bin Nuux walahu min alawlaadi wuxuu dhalay asagana khamsatan, shan ayuu dhalay. Maanica shan ayuu dhalay. Yay yihiin shanta? Barbara bin Maanic kow, Zanji bin Maanic labo, Zandha bin Maanic saddex, Jariir bin Maanic afar, Tamla bin Maanic bin Kancaan bin Xaam bin Nuux. Wa amaa Xaam walahu min alawlaadi arbacatan, afar uu leeyahay uu dhalay: Masraamin bin Xaam, Kuush bin Xaam iyo Quud bin Xaam iyo Kancaan bin Xaam. Marka Masar bin Xaam waad garateen, waan kala naqaanaa. Kuush bin Xaamka markay yaa u nasab sheegtaa nimankaan leeyahay Suudaanta. Suudaanta aabbooda waxaa la yidhahdaa Xawiil bin Kuush. Warkaa ku dhaco, Suudaan bin Xawiil bin Kuush bin Xaam bin Nuux bin Lamki bin Mutawashalaq bin Aqnuuq bin Alyaarid bin Mahlaa'iil bin Qaynaan bin Anuush bin Shiis bin Aadam. Nimankaan kala Suudaanta laynuu hayaan oo tinta jilcan oo midabkoodana wato, Carabay u dhashteen maahine duriyada reer Kuush oo dhalay ma ahan. Dhaqanay meesha ku tageen, ganacsiga meesha ku tageen.
Markaasaa dadkii asalka dhulka u lahay oo jariirka ahay ayay nag iyo baabaa ka dhigohayeen. Dhulka Allah la jaray ayaga. Midabta koray ku wadaan meesha. Amaa dhulka waxaa iskale Suudaanta jariirka ayaa iskale mooyaane malaka dajilca ma lahan. Waa carab kuwaas asalkooda. Way sheegteen ganacsiga meesha ku tageen, way sheegteen. Markaas kuwan ay sii fasahaadeen hayeen marka. Markaas Suudaanta ay laba u kala qaadeen. Amaa kuwa oo marka Kuushka u nasab sheegto oo Suudaanta oo saxda ah oo Kuushka dhalay jariirta waa marka. Waxaana dhalay Xawiil bina Kuush. Suudaan bina Xawiil bina Kuush bina Xaam bina Nuux bina Lamki bina Mutawashalaq bina Alyaarid bina Mahlaa'iil bina Qaynaan bina Anush bina Shis bina Aadam la yidhahdaa. Suudaan ragga iska dhece, dhulka kulama lahan, dhegta dhiig u dar, iska celi ragga. Gartay. Dadka marka waxay moodayeen Suudaanta la sheegayaba kuwa madaxa jilcan inay yihiin. War ma ahan, waa sheegad, waana carab. Inkastoo Suudaanta afka carabeed ay ku hadasho, luqad gaarna ay ku hadasho, wamaca daalika waa reer Xaamiyuun. Afrika haddaad u gorbaan lahayd u garbay, haddaad indhaha ka day lahaydna ka day, aday kuu taallaa marka. Gartay. Marka Barambara bina Maanic iyo walaalkiisa Zanji bina Maanic, wahumaa labadooda yaxkumaani way xukumi jireen marka waa bacdi wafaati abuuhum, aabbahoodii Maanic markuu geeriyoodo ka bacdi boqortinimadii labadan ayaa la wareegtay. Marka wayuwaarithuuna almulka, boqortinimadii ay iska soo dhexli jireen. Marka idaa maata axaduhum, axadkooda haddii uu dhinto, bedela waxaa bedeli jiray khalfahu gadaashiisa axadan, mid kale ayaa lagu bedeli jiray marka, ilaa an jaa'a, ilaa uu ka yimaado boqor nasiib buunta inta laga soo gaaro. Sidaasay ahaan jireen. Marka min almacruufi, marka sida la og yahay, duriyada Maanic kaanuu marka waxay ahaadeen min nasli Xaam bin Nuux, wataqadama dikruhum, waana noo soo hormaray. Wa amaa Xaam walahu min alawlaadi arbacatan: Masalamiin bin Xaam, Kuush bin Xaam, Quud bin Xaam. Yaa waa Quud bin Xaamka? Quud wuxuu dhalay marka dawaayey Jabshe bina Quud, waa Itoobiyaanka waay, iyo bacla Soomaaliya oo jariirka ah oo maxaada ku hadasho ayuu dhalay. Marka intiiba maxaa ku hadasho oo iyo qaar oo ayagana maayda ku dhex jiro oo ayagana maay ku hadlaan oo laakiin la farmuuqo inay yihiin lagu farmuuqo. Intaasba waxay u nasab sheegtaan. Warka aan kuu badinayna maay iyo maxaa tira baan dhaho, aktharkooda bimacnaa nimankan oo leeyahay Digilka iyo nimankan la leeyahay Miriflaha iyo nimankan la leeyahay reer Shabeellaha, nimankan la leeyahay Makaniga, nimankan la leeyahay saddex cumurka, nimankan la leeyahay Shiidlada, nimankan la leeyahay, Ilaahay waa kuuron yahay, Kaboolada la leeyahay, intaan aktharkoodaba badankooda waxay hoos tagaan min duriyati Jabshe bin Quud bin Xaam bin Nuux bin Lamki bin Mutawashalaq bin Akhnuuq bin Alyaar bin Mahlaa'iil bin Qaynaan bin Anush bin Shiis bin Aadam. Marka laga reebo labada Jubbo, marka laga reebo Eyle, inta kaleento waxay hoos tagaan aktharkooda Xintire. Markii laga reebo Digil iyo Mirifle isqabo, Kaboolo ku dar, Makano ku dar, Saddex Cumar ku dar, Shiidlo ku dar, Shabeello ku dar, iyo sugeentooda waxay oo Soomaaliya degan iyo wixii xagga deganbo aktharkoodu gebigooda waxa waa marka waay min dhuriyati Jabshe bin Quud bin Xaam bin Nuux waa. Marka saasa ku galo ama diid ama dan lagu taalo waa garanay. Min almacruufi, marka sida la ogyahay, duriyata Xaam awalu qaryatin yaskunu ay degaan yuqaalu, marka waxaa la dhihi jiray Anoobata, Nooba ayaa la dhihi jiray. Duriyada Xaam bin Nuux asal ahaan meesha ay degaan Nooba ayaa la dhihi jiray. Falamaa katharuu markay falamaa katharuu markay badatay falamaa katharuu markay bateen, tafaraquu, markaasay kala qaybsameen. Wa kullu weladin, welad la arkani, yaskunu marka wuxuu degay qaryatan, qaryo ayuu degay marka dawaay oo yucrafu marka lagu garto iyo asaga lagu garto ayuu degay. Marka walnaqtimu alkalaamu, hadalka marka waa soo khatimaynaa marka insha Allahu tacaala, hadduu Ilahi kala noqdo. Qowlahu tacaala ayaan kusoo khatimaa marka insha Allahu. Rabbi wuxuu yidhi: huwa aladii Allaha, huwa Ilaahi alladii macbuudkii wey, khalaqa abuuray, lakum idinka Alarda dhulka idin abuuray aan dhahe, huwa Ilaahay alladii macbuudkii wey jacala lakum idinka idin yeelay alarda dhulkii daluulan. Ilahay waa midkii idin yeelay. Marka Ilahay arlada waa noo dulliyey, waan iska tacbanaa, waan ku kor xaarnaa, waxbaan ku dilnaa, waan lagu dugaa, daliilay noo noqota arlada, waan dhex seexanaa, xubmo iyo sama arlada dusheeda lagu sameeyaa. Famshuu marka socda fii manaakibiha dusheedii ku socda, wa kuluu cuna min risqihi, Ilahay risqigiisana cuna, arladii risqiga soo baxay iyo samadii risqiga soo baxay oo Ilaahay madharkii oo mataqaanaa sababteedii arlada oo ku madhareeyey oo ku roobeeyey oo ku waraabiyey sababtoodii ayaa risqigaan ku cunaa. Marka dambe wa ilayhi nushuur, xaggiisaan ladiin soo kulmi doonaa. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha, bimacnaa daluulan mustahilatan, waa mid la fudeediyey lilmashi socodkaa loo fudeediyey. Fiiha famshuu fii manaakibihaa jawaab marka waxay u tahay wakuluu min risqihi, wakuluu marka cula almakhluuqu makhluuqow liajlikum cuna marka arsaaqadan oo mataqaanaa marka idinka sababtiina u soo bixiyey iska cuna leeyahay marka dambe. Wa ilayhi nushuur min alqubuuri liljazaa'i, ilaa laydinka soo bixin doono qiyaama maalinkeeda, jazada maalinkeeda ilaa laydinka soo bixin doono. Allada iskaga dul sugnaada leeyahay. Haddaad dhimateen meesha laydinku aaso, haddaad noodihiin, haddaad nooshiin ku dhaqma, haddaad dhimateen ku dhaqma, ilaa laydinka soo saaro. Waxaa la wariyaa marka ninka la dhihi jiray Qataada ayaa wuxuu ka bariyey can Abi Jaldaan, ninka la dhihi jiray Abi Jaldaana marka qaala wuxuu yidhi ana alarda arlada kainatun marka way ahaatayoo 24,000 farsaqin, 24,000 farsaq ay arlada ahaatay uu yidhi ayuu ka wariyey. Marka waxaa warinaya marka waay Qataada warinayo, Abi Jaldaan xaggiisa ayuu ka warinaya. Marka arlada marka wuxuu yidhi 24,000 farsaqin waa 24,000 farsaq. Lissuudaani dadka madmadowga ah ama dadka jariirka ama dadka Afrikaanka ah saakinuuna waxay ku sugan yihiin arlada, waxay aga sugan yihiin 24,000 farsaq, waxay aga sugan yihiin 12,000 farsaqin, 12,000 farsaqan, 12,000 farsaq reer Xaamiyuuna degan. Dadkan kale biidha biidhay ku yihiin, Afrika iskale gartay. Waxaa soo haray 12,000 farsaq. Wali Ruumi, reer Ruumna waxaa u sugnaaday 8,000 farsaqin, 8,000 farsaq ay degan yihiin reer Ruum. Walil Furusi, Furusna waxaa u sugnaatay marka 3,000 farsaqin, 3,000 farsaq. Walil Carabina 1,000 farsaqin, Carab oo dhan waxay leedahay 1,000 farsaq. Arladii waxaa loo kala qaaday 24,000 farsaq, 12,000 jariira qaatay, aa la tegey marka gartay, bimacnaa Bantu aa la tagtay, bimacnaa Aswadaa la tegey, bimacnaa Xaamiyuuna la tegey. Saa darta u dheh warka. 12,000 farsaq waxaa degan jariira degan, waxaa loo yaqaanaa Bantu aa degan, waxaa loo yaqaanaa Afrika degan, waxaa loo yaqaanaa Xaamiyuuna degan, waxaa loo yaqaanaa Geeska Afrika, qaaradda Afrika. Waan garanaa malayna. Marka 12,000 haddii oo mataqaanaa Xaamiyuun ay degeen, 12,000 aa soo hortay. 8,000 farsaq waxaa qaatay, waxaa degan reer Ruumaa degan, 20,000 meeshay ku baxday. Waxaa soo heray 4,000 farsaq. Furus waxay degan tahay 3,000 oo farsaq, Carabna waxay degan tahay 1,000 farsaq. Wadaahiru sida daahirka ah ana almuraadu bihaa muraadka laga leeyahay oon oola jeeda arla arlada almacmuuratun oo bibani Aadam, duriyada mataqaanaa ilmaha bani aadamka oo reer bani aadam arlada ay degan yihiin, gayra Yajuuj wamaajuuj, markii laga reebay Yajuuj wamaajuuj, ilan asalkoodu waa bani aadam mogta ugu dhowda ya waa dad caasiyo kufriyo waa mogta, waa duriyadan Yajuuj wamaajuujka lagu leeyahay iyo Turkiga iyo Shiineeska iyo Jabaanka iyo indhayarta iyo nimankan leeyahay Turkiga iyo waxan way wada dhasheen. Dadka ahlu shara la yidhahdaa, waa dadka sharta lagu duceey, waa Nabi Nuux isku habaaray, waa ahlu shara la yidhahdaa. Ruushka oo 50-ka dowlad lagu tilmaamo, Juuj wamaajuujka, Shiinahan, Jabaankan, waxaan in yarta lagu leeyahay, waxaan oo dhan Turkiga waxaa la isku reer Yaafit. Waa warka horta garo, reer Yaafit ayaa la yidhahdaa marka dambe, oo Yaafit bina Nuuxa dhalay iyo Saam bina Nuux iyo Xaam bina Nuux ay kala yihiin dadkan.
Marka laga reebo Juuj wa Majuuj dhulka ay degan yihiin, marka laga reebo inta kaloo bani aadamka ay degan yihiin aa 20,000 farsaq ah. Marka gartay gayra Yaajuuj wa Maajuuj min bacdi maa maladigi midkii oo anna kowrat al arli 500 caam, arlada marka kowra ahaan arlada ilaa arlada kaleento waa 500 sano ayaa kowra ahaan ayaa marka dawaay ayaa lagu magacaaba marka dawaay. Alxaasil, marka laga reebo Juuj wa Maajuuj, marka laga reebo arlada inta kaleento bini aadamka ay degan yihiin waa 24,000 farsaq, 12,000 farsaq Afrika degan, 8,000 farsaq waxaa degan Roma degan, 3,000 farsaq waxaa degan Fursa degan, 1,000 farsaqna Carab ayaa degan. Inta aan gafay nafteeda cunta shaydaan xaggiisa ay ka ahaatay. Intaana sameyn fa min Allahi hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.